Bismillah, wasalaatu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Dr. Cabdullaahi Khaliif, kusoo dhawow Simad Podcast. Xalqadii ugu horeysay oo maanta aan duubeyno. Simad Podcast wuxuu ka kooban yahay themes kala duwan. Themeka maanta aan ku martiqaadsannahay waxaa waaye ARAN, qeyba u magac darnay oo looga hadlo arrimaha cimilada, deegaanka iyo guud ahaan horumarka waara. Waxaa Simad University iyo guud ahaan Simad Podcast sharaf u ah in maanta aad naga aqbasha casuumaadda aan kaan duubeyno qeybtiisii ugu horeysay ama episodekii ugu horeeyey. Sidoo kale aniga waxaa sharaf ii ah inaan marti gelinayo xalqadan anigoo ah Maxamed Cukaash, oo sidoo kale agaasimaha macadka cimilada iyo deegaanka jaamacadda Simad. Soo dhawow. Ciwaanka maanta aan ka doodi doono ama ka sheekeysan doono wuxuu yahay inaan fahano NDC 3.0 wax loo yaqaano ama National Determinant Contribution, kiisi saddexaad ee Soomaaliya hadda ay samaysay oo laga aqbalay. Weliba gaar ahaan waxaan xoog saari doonaa xanaankuu soo maray processkii markii la sameynayay, promiseska muxuu xambaarsan yahay, muxuu rabaa Soomaaliya inuu u deliver gareeyo, iyo ugu dambeyntii waxaan iska wareysan doonaa qaabka loo maalgelin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawow.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cukaash. Waxaa sharaf ii ah, sida aad sheegtayba, inaan noqdo qofkii ugu horreeyey ee Simad University ama jaamacadda Simad ay ku bilowdo podcastigan. Ciwaanka aanu maanta ka hadlayna oo ah runtii ciwaan aad muhiim u ah, dalkana muhiim ugu ah, dadkana muhiim ugu ahna, waxaan ku faraxsanahay inaan ahay qofka ka hadli doono, insha Allah. Mahadsanta.
Dr. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Dad badan oo ka shaqeeya areadan ka hadlayno aad bay ku yaqaanaan, laakiin dhegeystayaasheena guud ayaan rabaa inaan hordhac yar u sameeyo profilekaaga. Dr. Cabdullaahi Diiriye Khaliif waa aqoon-yahan Soomaaliyeed in ka badan muddo 20 sano ka shaqeynaya arrimaha deegaanka, hogaaminta iyo food security ama sugnaanta cunnada wax loo yaqaano. Wuxuu kasoo shaqeeyay hay'ado badan oo Soomaaliya iyo kuwo ajnabi ah oo u badan yihiin hay'adaha UN-ka ee Soomaaliya iyo regionka ka shaqeeya guud ahaan Horn of Africa. Wuxuu PhD ka haystaa arrimaha cilmiga beeraha iyo entomology. Wuxuu bara sare kasoo noqday jaamacado badan ay kamid tahay jaamacadda Nairobi. Waa qoraa cilmi baare luuqado badan ku hadlay, kamid tahay luuqadda Soomaaliga, Englishka, Sawaaxiliga, Carabiga iyo Talyaaniga. Soo dhawow Cabdullaahi mar kale. Waxaan jeclahay inaan u guda galo wada sheekeysigeena. Waxaan rabaa inaan marka hore ka bilaabo inaan isla frame gareyno NDC muxuu yahay. Waa kelmad ajnabi ah, dadka badankood ma yaqaanaan ama si fudud ma fahmayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan nooga sheekeysto taariikhda iyo background ku saabsan NDC muxuu yahay, Soomaaliyana maxay muhiim ugu tahay inay NDC yeelato.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cukaash. Waa su-aal runtii aad muhiim u ah. Aanan mar uun filayey in bal Soomaalida saddexdan eray ee NDC ama letter Nationally Determined Contribution la yiraahdana bal aanu mar u helno waxa uu yahay iyo siduu ku bilowday iyo qaabka. Waana saad u sheegtay oo in badan oo dadka ka mid ah waxaa laga yaabaa inay ku yara wareersan yihiin. Dunidu waxay soo martay marxalada kala duwan marka ay noqon laga hadlayo global warming ama hawada kululaanaysa ee dunida. Hawada kululaanaysa ee duniduna waxay sababtaa inay cimiladu isbedesho. Meesha ay ka timaada ereyga la yirahdo isbedelka cimilada, macnaheedu waxa weeye haddii ay hawada ku gadaaman koonkan ay kululaato, xaaladii roobabkana way isbedelayaan, xaaladihii abaartuna way isbedelayaan, xaaladihii mataqaanaa ee heerkulkana wuu isbedelayaa. Dunidu markii ay aragtay sida ay ku socoto xaaladahaas isbedelayo oo ay yaqiinsadeen waxa ugu muhiimsanaa markaas ciddan dadka westiga la yiraahdo inay badihii kululaanayaan ama dhulalkii barafka ahaa ay melt garoobayaan, ayaa markii ugu horreysay 1992-dii waxaa la isla gartay in la sameeyo hay'ad UN ka tirsan lana yiraahdo United Nations Convention on Climate Framework Convention on Climate Change, UNFCCC. 1992-dii bay ahayd. Caalamku mar kale ayuu is oo go'aankeeduna ah bal in isbeddelka cimilada wax laga qabto. 1997-dii ayaa waxaa la isugu tegay magaalada Kyoto ee dalka Japan ku taallo, laguna go'aansaday dunida horumartay ee warshadaha leh sii daaya qiiqa kaarbonka la yiraahdo hawadana kululeeyo in ay wax ka qabtaan oy dhimaan hawadaas kululaanayso ama kaarboontaas ay sii daynayaan wax ka duwan ay la yimaadeen. Barnaamijkan renewable energy-ga la yiraahda iyo markuu bilaabmayo wey. Waxaa xigay 2015-kii heshiis caalami ah oo caalamka ka dhacay ilaa 193 dal ay saxiixeen, intaasoo hay-ada ahna ay saxiixeen, oo maanta kor u dhaafaya 220 entity ama hay-adood ama dowladood ay isla garteen magaalada Paris. Go-aankaas oo loogu yeero Paris Agreement ama heshiiskii Paris, isafgaradkii Paris, laguna go'aansaday in heerkulka caalamka lagu dhimo, because heerkulka caalamku ilaa 4 buu kusii socdaa meelaha qaar marka aad fiiriso, dib loo soo celiyo, la dhimo ilaa la gaarsiiyo 2 degree Celsius ama centigrade, hadba siday dadku u yaqaanaan. Preferablyna ama sida la jecel yahayna in laga dhiga ay noqoto in 1.5 degree Celsius la gaarsiiyo. Waxaa marka dhacay markii Paris Agreement go-aankaas lagu qaatay in dal walba uu la yimaado commitment ama wax ka go'naan dalkaasi asaga uu samaynaya. Halkaasay ka dhalatay marka ereyga la yiraahdo NDC, Nationally Determined Contribution, ama markaan af Soomaaliga anagu macnayno ay tahay qorshaha qaran ee ka go'naanshaha dhimidda heerkulka. Wadan walba marka waxaa lagu go-aankaas uu ku qoray in wadan walba uu la yimaado commitment uu ku dhimayo heerkulka uu adduunku uu dalkaasi ku daro asaga. Taasayna Soomaaliya ka mid ahayd. Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamadii ugu horreeyey ee heshiisyadaa saxiixo. 2015-kiiba waan saxiixnay, inkastoo Abril 2016-kii uu dhaqan galay. Soomaaliyana waxay ka mid ahayd dalal. Marka waxaa laysku markii go-aankii la qaatayba waxaa la go'aansaday in dal walbaba uu soo diyaariyo sida iyo qorshaha uu u dhimayo isbedelkan heerkulkan kululaanaya, si looga hortago isbedelka cimilada loolana qabsado damageka iyo mataqaana caqabadaha ama cawaaqib xumada ka dhalato isbedelka cimilada. Soomaaliya marka dalalkii ugu horreeyey, runtii cajiib bay ahayd, dal burbursan 2015-kii inuu gudbiyo barnaamij INDC la yiraahdo, Intended Nationally Determined Contribution, ama horudhaca qorshaha qaran ee ka hortaga isbedelka cimilada. Marka Soomaaliya dalalkii ugu horreeyo INDC gudbiyey bay ahayd. 2021-kii ayay misana Soomaaliya dib u eegtay INDC geedii oo ay, ma garanaysaa, gudbisay NDC 2.0, waxaan hadda ugu yeerno, oo ahaa barnaamij weyn oo la diyaariyey, laakiin lacag badanna caalamka looga codsanayo, 55 bilyan ahaa. I think halkaasaan ku joojinaya.
Arrinka lacagaha iyo waan u imaan doonaa. Waxaan rabaa in yaro dib kuu celiyo, maadaama ka sheekeysay global warming ama climate change na ka hadashay. Soomaaliya contexteeda markaan fiirino, saameynta isbeddelka cimiladu ku leeyahay dadka Soomaalida iyo deegaanka Soomaaliya xaguu la egyahay? Faahfaahin kooban naga siiya arrinta isbeddelka cimilada ee Soomaaliya.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dunida ugu yar ee hawadaasi, hawooyinkaas ama neefahaasi hawada kululeeyo ama dikhowga hawada loo yaqaano. Anigu iskuulka waagaan dhiganaynay dikhowga hawada naloo baray ereygaas sii daaya, inay ka mid tahay dalalka ugu yar ee xaddiga ay ku biiriyaan heerkulka caalamka uu negligible yahay. Macnaha wax Talyaanigu trascurabile uu yirahdaa, waa waxaan lagaba meeshaba ku jirinba. Laakiin waxay Soomaaliya haddana ka mid tahay dalalka ugu horeeya, afarta dal ee ugu horeyso ee isbeddelka cimiladu saameynta ugu ba'an ay ku samayso. Annagu marka ma biirino in badan, inkastoo dhulkanagii uu noqonayo dhul nabaad guuray, habka beeraha aan u tacabno aysan ahayn hab
Sustainable.
Sustainable ah ama ku biirinayo runtii wax ka tarayo xitaa inaanu sii dayno, dhinno neefahan. Marka Soomaaliya waa dalka ugu yar, laakiin waa dalka dhibaatada ugu weyn ay ka soo gaarto. Annaga waxa aan hawada ku biirino waa wax 0.019 ka yar baselinekii ugu dambeeyon hadda aanu samaynay bishii saddexaad. Marka aad fiiriso waxaan biirino iyo dhibka naga gaaro way kala duwan yihiin, laakiin haddana inta aan biirino baa Soomaaliya dhibaato ugu filan. Sababtoo xaggey ka timaadaa inaan niraahno waay waxaan aan carbon dioxidekan iyo methane iyo neefaha horta hawada kululeeyo Carbon dioxide iyo methane iyo mataqaanaa nitrous oxygen iyo hydrofluorocarbons la yirahda. Marka carbonta waa dee mataqaanaa warshadaha iyo qiiqa iyo baabuurta iyo waxaan iyo dhulalka nabaad guuray, beeraha mataqaanaa swampska iyo waxyaabaha kan ah. Methane inta badan saasoo kale ka timaada badaha guntooda, xayawaanka, xoolaha, waxaas. Marka intaba annaga waan ku sii daynaa hawada, laakiin kusii daynta hawada aan kusii dayna waxaa nooga dhib badan dhulkayaga sida uu noqonayo oo uu saxare isugu bedelaya maalinba maalinta kasii dambaysa. Taasaa marka muhiim ka dhigaysa inay Soomaaliya la timaado commitmentigan wax looga qabanayo isbedelka cimilada.
Isbedelka cimilada. Waxaa ka sheekeysay INDC 2015-kii, 18-kii, oo hadda isku bedelay NDC 3.0. Waxaa jeclaan lahayn taariikhda fog oo ku saabsan samaysanka NDC-ga, especially Soomaaliya markaad joogo, inaad nooga sheekeysid. Generation koowaad, labaad, kan saddexaad haddaan sameynay, maxay ku kala duwan yihiin, mid kasta muxuu xooga saarayay?
Very good question.
Iyo wax ku saabsan backgroundka taariikhda NDC.
Absolutely. Fantastic. Waan jeclahay su-aashaas. I really love it. Marka INDC-gu wuxuu naga ahaa intended intention baan la nimid inaan gudbino, laakiin nooma kii kalaysnayn xitaa waxa aan gudbinayno. Waxaan xusuustaa wasiirkii xilligaa joogay planningka, waxaan u malaynayaa inuu ahaa wasiir Ambassador Jamaal. Waxaan filayaa inuu qoray warqadii loo gudbinayay UNFCCC dii 2015-kii miyay ahayd meelahaas mise. Marka maalin aan la sheekaystay wuxuu ii sheegay waxa uu qoray in uu mataqaanaa dee heshiis caalami baa la gelayaa ay ahayd maalaan aada u sheekaysanay. Marka INDC-gu wuxuu ahaa intention fiican oo dalku inuu gudbiyo, bal commitmentigaas dunidu gashay qayb baan ka nahayna ogaada. Marka laakiin ma lahayn qorshe ku cad, budget ku cad, mataqaanaa waxa uu qabanayo, mitigation muxuu ka qaban, adaptation muxuu ka qaban, wax saasoo kale ma lahayn. Mitigationna waxaa la yidhahdaa dee sida loo dhimayo neefahaas hawada wasaqay, adaptationna waa la qabsigii isbedelka cimilada. Marka INDC-gu ma lahayn qaababkaas. 2021-kii baanu marka gudbinay NDC 2.0. NDC 2.0 gan dambe wuu lahaa labadaas section bes uu ka koobnaa oo documenti aad u weyn oo ilaa 100 page uhuu ahaa. Maraan la sheekaystay DG-gii hore ee wasaaradda environmentiga, wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada, waagaas directorate ahayd markii la gudbiyey.
Axmed.
Axmed Yuusuf wuxuu ii sheegay, "War doctor, waxay naga ahayd," buu yidhi, "wax gudbiya markaanu revisionka samaynaynay." Marka Soomaalidu waxay haysay qasad fiican iyo intention fiican inay caalamka ka mid noqoto. NDC 2.0 gi marka adaptation iyo mitigation chapters buu lahaa.
Saan u sharaxno intaan guda gelin, sorry, adaptation iyo mitigation maxay yihiin horta?
Very good question. Mitigation horta waa ka hortag marka af Soomaali ahaan loo macneeyo. Dhibaato soo socoto inaysan dhicin ood mitigate garayso, ood ka hortagto. Adaptationna waxa waaye dhibaataa dhacday inaad la noolaato, ayna saameyn weyn kugu yeelan. Mitigationka marka waxaa waaye neefahan hawada wasakhaynayo oo keeni doona isbedelka cimilada sidaan u joojina ayadaha.
yareynaa,
Marka barnaamijyo badan baa jiro oo, for example, haddii dalku dal warshado leh uu yahay ama Soomaaliya oo kale, hadda korontadan waxaa noo shido diesel, matooro lagu shido shidaal. Ma ka bixi karnaayo solar energy ma u guuri doonaa? Sababta solar energygu ma wasakhaynaya hawada, waa renewable.
Sax waay.
Laakiin gaaska iyo petroolka lagu shido nalkan hadda carbonti buu hawada ku sii daynaya. Marka mitigation waxaa waye kaasaan u yaraynaa, uga hortagnaa asaga horta, maxaan alternative oo samayn karnaa, ama anagoo isticmaalayna laftiisa sidee baanu carbonti hawada aan ku sii daynay aan uga saari karnaa? Sababta waa laga saaraa carbonka hawada. Marka la macnaynayo hawadan bahashan la sii daayo, greenhouse gas emissionka la yiraahdo ama emissionkan neefaha diqowga hawada lagu sii daayo ah, saddex laba sibaa loo xisaabiyaayo: qaybna waa la sii daayaa, qaybna waa laga saaraa hawada oo geedaha dalku uu leeyahay. That's why madaxweynaha oo kale markii uu lahaa 10 milyan oo geed baan abuuraynaa. Waxay ahayd right direction, sababtoo 10-kaas milyan waxay hawada ka saarayaan kaarboonkii hawada ku jiray. Marka mitigationkuna waa saas, adaptationkuna waxaa waaye dhibaatadii way dhacday, Siday see ula qabsanayo aysan effected barakacsi inaysan sababin, cunto xumo inaysan dhicin oo cunto la'aan aysan dadkii ku dhicin, xoolihii inaysan dhammaanin ilaan abaar baa dhacday, fatahaada baa imaanaya, fatahaadahaasi khasaaraha uu geysan karo waa in la minimize gareeyo.
See ula qabsanaa. In la yareeyo, ha.
Marka kaasaa adaptationka, mitigationka sidaasay kale.
Marka Soomaaliya waa wadan u nugul dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, ay ka mid tahay daadadka iyo abaaraha oo soo noqnoqdaba. Marka micnaheedu Soomaaliya waxaa laga rabaa inay xoogga saarto la qabsiga isbeddelka cimilada, ma ahan yareynta wasakhowga hawada, leanna maadaama hadda wasakhowga rate-ka uu yaryahay oo ku sheegtay 0.19, 0.019 aa ku sheegtay. Marka NDC 2.0 marka labaduba uu ka koobnaayo mitigation iyo adaptation. Marka waxaan qiyaasayaa NDC 3.0 saasi lamida inay kula jiraan. Marka nooga sheekay qaab dhismeedka NDC 3.0.
Very good. Intaanan NDC 3.0 ga u gaarin, Africa oo dhan markaad fiiriso, waxay yidhaahdaan adaptation baa annaga muhiim noo ah. Fikirkaas waa sax oo fikir khaldan maaha, laakiin fikir ka duwan baa ii muuqda aniga, sababtoo ah NDC-ga horta halbowlihiisa ugu weyn waa mitigationka. Soomaaliya marka aad fiiriso sida dhulkayaga uu u burburayo ama uu barren usii noqonayo ama xeebuhu bacadyada ay soo rogaan, dhulbeereedyadii dhuldaaqsinadii ay ugu siqayaan, mitigationku aad buu muhiim noogu yahay, sababtoo ah waxaa waaye waa inaan sababnaa annaga laftayada si aysan dhulkayaga uusan u nabaad guurin. For example, annaga kaarboonta ugu badan iyo methaneka ugu badan wuxuu ka dhashaa AFLO wax la yiraahdo, agriculture, forest and land use. 86% waxaanu hawada kusii dayno labadaas sector bay ka dhashaan. Labadaas sector marka mitigation buu u baahan yahay dhulkii, oo inaanu geeda samayno si aanu annagu laftanada bal hawada uga saarno qiiqan wasakhaynayo. That's why NDC 3.0 yaga haddaad fiiriso lacagta aanu u qoondaynay, more or less waa 45 55%. Mitigationka iyaguna waa 5.17 billion 10-ka sano, 2025-ka ilaa 2035-ka. Adaptationka iyagana waa 6.33 billion 10-kaas sano. Marka waxa aan u baahannahay inaan qabanno annaga waxaa muhiim ka ah oo wax weyn ka ah, sababtoo qoraxdan Ilaahayna siiyey haddaanan ka faa'iidaysanin waa wax cajiib ah. Marka aan su-aasha dib ugu noqdo, NDC 2-gii marka wuxuu ka koobnaa 55 billion baa la qoray oo 48.5 billion ay adaptation tahay, 5 point somethingna ay ahayd mitigation. Isku day fiican buu ahaa, laakiin number one, documentiga laftiisaan ahayn mid waaqiciya ama xaqiiqada ku salaysmi kara. 100%na wuxuu ahaa wax la yiraahdo conditional support oo dunidaad ama yaad waxaanu ku lahayn haddii aadnan 55-ta milyanna siinin, climate change annagu waxba kama qaban karno. Conditional waayo. Marka dunidaan weydiisanay 55 milyan, cid 10 sano ku siinaysa iyo cid aad mataqaana adoon waxba la imanin wax ku hoo ku oranaysa ma jirin. Sidaas marka waxaa khasab noqotay inaan NDC 3.0 aanu samaynay. 3.0 marka xaguu ka soo jeedaa? Annaga keliya ma ahayn, caalamka oo dhan yaa NDC 2goodii iyo qolyihii NDC 1ka soo marayeyba waxaa lagu soo biiriyey in lagu sameeyo stocktake. Bal NDC-yadii hore jiray stocktake ha lagu sameeyo, xisaab xir ha lagu sameeyo, maxaa qabsoomay, maxaa caqabada ahoo jiro, see wax yihiin. Kadibna ha loo gudbo NDC 3.0 ka duwan kuwii hore, sectaro badan ka kooban, ee commitment dhab ah la imaanayo, realisticna oho. Laba erey baa la isticmaalay la yirahda implementable and investable, in wax la fulin karana uu noqdo, Wax la maalgelin karana uu noqdo.
La maalgelin.
Taasaanu marka annagoo revise garaynayna ama review ku samaynayna NDC-ga hore, yaa markaan dunidu ay go-aankaas gaartay, stocktake-na aanan horey usoo samayn, sababto stocktake wuxuu ahaa In laga soo bilaabo 2020-kii ilaa 2025-ka uu socdo, shantaas sano stocktake la sameeyo.
Marka waqtigaas ma waxaa jaangoysay dowladda Soomaaliya mise hay'adda UN?
Maya. UNFCCC iyo NDC partnership iyo caalamka de waxani waa coalition. NDC ga horta aad maqlayso, waxaa jira institution la yirahdo NDC partnership oon aniga hadda dalka wakiil uga ahay. Marka ama facilitator aan u aho, dalka aan ka facilitate garaynayo shaqada NDC gu inuu qabta la rabo. Marka UNFCCC baa go'aamadan soo saaraysay, UN taa soo saaraysay. Hadda UNFCCC iyo NDC partnershipna, saan kuu sheegayba, in ka badan dhowr 220 dal iyo hay'ada isugu jiraa xubna ka ah. Marka sharciga ay soo saareen wuuna qabanayay.
Yes, marka stocktake ama qiimeynta lagu sameynayo NDC-yada, marka waxaa la sameeyaa shantii sano mar baa la sameeyaa.
Ha.
Wadan kasta processkaas uu maraa.
Processkaasuu maraa. Annaga marka NDC 3.0 su-aasha la xiriirtay bal nooga sheekee ahayd, waxaanu niri markaanu bilaabaynay stocktake weli maynaan samaynin. Dalku ma laha xaqiiqiyanna. Waxaa weeye dhowr jeerna waan kala hadlay, haddana wasaaradda environmentiga de wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada way wadaa inuu dalku yeesho waxa la yidhahda GHG inventory ama greenhouse gas emission inventory. Qaab lagu xisaabiyaa jiro GHG-ga. Haddii aadan lahayn GHG inventory, wax badan NDC na ma qori kartid. Annual transparency report oo climate change ahna, PTR wax la yidhahdana, qoridu way kugu adkaanaysaa. Waa la qori karaayo dee hypothetical iyo assumption buu waxaagii noqonaya, laakiin markaad unitkaas oo kale leedahay, wuxuu noqonayaa dee meel aad datadii iyo xogtii ka aruuriso. Marka maanan lahayn intaasoo dhan. Waxaan marka go'aan ku gaarnay inaan anagu samayno stocktake. Stocktake marka sidee baanu u samaynay? 2 bilood baanu stocktake ku samaynay. Dhammaan waxaanu isu keennay dee xog ogaalka ahayd ood adiguba xubin ka ahayd, la tashiyadii tirada badnaa aynu samaynaynay dowladda federaalka ah, institutionadeeda ama mataqaanaa waxyaheeda kala duwan, dowlad goboleedyada, civil society-ga, akademiyada, NGO consortiumka, UN-ta, donorka, waxaasoo dhan yaanu bal la tashanayna. Priority-ga dalkan dadka dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo civil society iyo akademiyada aynu weydiinaynay. Stocktake baanu samaynay, kadibna waxaanu samaynay baseline oo GHG-ga laftiisa ah. Marka baseline-ku maadaama data hore aysan noo jirin, waxaan go'aan ku gaarnay at least inaanu isticmaalno, aruurino datada ama xogta Soomaaliya laga heli karo, oo ay ka mid tahay xogta livestock data, xoolaha, cropka, beeraha, HFC data aan aruurinay. HFC maxaa la yidhaha? Baalkan hadda korka iyaga ku xiran oo qaboojiyaha, hydrofluorocarbons neef la yiraahdo sii daaya, waana midda ugu khatarta badan kaarboonka iyo waxaan iyo iyada ka khatar badano ozone layerka ama dahaarkan Eebe noogu deeqay ee qoraxda ee fallaaraheeda regulate gareeyo ayuu dhaawacaa. HFC gu ay dhaawacaan. Marka waxaanu datanu ka aruurinay inta qaboojiye, inta air condition, inta yacni soo gashay dalkan ee laga soo bilaabada 2004-tii ilaa 2016-kii ilaa 2004-tii yaanu aruurinay. Perfect ma aha oo dal burbursan baan nahay oo xogtu siday ahayd uma aanan wada helin, laakiin waanu aruurinay datadaasaan. Marka waxaan ku salaynay baselinekii GHG-ga ama neefahan diqowga hawada keeno. Sidaasaanu marka NDC 3-ga aynu ku qornay. Stocktake wixii nooga soo baxay, la tashigii kala duwanaa ee tirada badnaa aynu samaynaynay, baselinekan NDC 3-ga. Marka NDC 3-gu muxuu kaga duwan yahay NDC-yadii hore? Wuxuu kaga duwan yahay, number one, waxaa weeye waa documenti uu u dhammaystiran yahay qaabkii in loo diyaariyo uu ahaa. Kii hore oo kuwii hore oo kale waxaa laga yaabaa dhowr consultanti oon Soomaali ahayn inay lead garaynayeen, laakiin kan entirely horta wuxuu ahaa Somali led initiative. Taas waa hawl oo dadka Soomaaliyeed ay hogaaminayeen, qorayeen. Shan consultanti oo local ah oo dadka wax ka bartay cilmigan iyo anigoo lead ah iyo laba qof oo international consultanti oon keenay, laakiin anaa hormuud ka ahaa. Datada iyo xogta iyo qoraalka intiisa badan waxaa sameynayay Dhalinyaradan shanta ahayd ee aad kulligood badankood taqaano adigaba, Maxamuud Khadar iyo raggii dadka lamid, Cabdiraxmaan Diiri, dadka noocaas ahaa. Marka taas waa qodob uu kaga duwan yahay kuwii hore. Qodob kale oo uu kaga duwan yahay baa waxaa ah waa implementable iyo investable. 11-kan bilyan oon 10-ka sano u dhex qaybinay hypothetical iyo assumption ma aha, ee waxaa waay activity datadaasaanu aruurinay, livestock, beerihii, fisherygii, wixii oo dhan yaanu ku salaynay sector walbaba si aanu u dhinno annagu neefahan 34%, 34%. Maxaanu u baahnaa? Sectorka beeraha maxaa laga qaban karaa? Kan energyga maxaa laga qaban karaa? Midka land useka maxaa laga qaban karaa? Marka taasna wuu kaga duwan yahayo. 11 billion marka aad fiiriso sanadkii waa 1 bilyan waa 1 bilyan oo dowladdu ama dalku uu 5% inuu la yimaado ay tahay. Implementable waay, waana investable. Hadda waxaanu diyaarinaynaa programmadii, waanu u iman doonaa insha Allah. Taasna uu kaga duwan yahay. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay chaptero aan kuwii hore ku jirin oo muhiim ah yaa ku soo biiray oo documentigan hadda uu leeyahay.
Oo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaahda loss and damage. Dhaawacyada iyo dhibaatooyinkii ka dhashay isbeddelka cimilada sanduuq gaar uu caalamku u sameeyey. Bal Soomaaliya loss and damageka climate changega uu geystay inteebay la eg tahay? Maxaanse u baahannahay? Waxaa ka mid ah sector kale oo la yiraahdo just transition oo kuwii hore aan ku jirin. Yacni climate changega dhibaataa ka dhacday. Annagu shidaal baan rabnaa inaanu soo saarno oo dalka iyaga oil producing country buu noqon doonaa. Adduunkuna wuxuu rabaa inuu ka guuro natural resourceka iyaga. Ma asagoo noo fafadhiyaano anagu ka guuraynaayo aan renewable energy aadaynaa, mise intaanu soo saarano baanu caalam?
Su-aashaas waan u imaan doonaa, waan su-aasha socota.
Very good.
Waxaan rabay inaan ogaano sharciyadda NDC. Paris Agreement dowladda Soomaaliya inay saxiixday oo ratify gareysay waan ognahay. Ma voluntary agreement ya mase waa legal binding oo ma maxkamad baan kori karnaa haddaan fulin weyno? Waxaan sharciyadiisu waa sidee?
Maya,
Yaa approve gareeya? Doorka UNFCCC muxuu yahay?
Horta legal binding ma aha, waa voluntary binding oo mataqaanaa Paris Agreement annagu hadda haddaanu ka baxno cid maxkamadna geynayso ma jirto.
Sida Maraykanka uga baxayba.
Donald Trump Maraykankiiba waa ka baxay oo cid saake maxkamad annagana geynayso ma jirto. Laakiin waa heshiis dunidu ay isku wada afgaratay, loona arkay inuu yahay heshiis dunida waxtar u noqonaya. Marka dunida horumartay inta badan ayagu mitigation bay ka hadlaan oo adaptation inta badan kama hadlaan, sababtoo bulshooyinkoodii waa xasilan yihiin. Food security is not an issue, baahi ma hayso. Dhulalkooda marka aad fiiriso way mataqaanaa markaanu ka hadlaynoo kale dhirayntoo kale way nooga fiican yihiin ayagu. Marka mitigationkay xoogga saaraan data. Marka waxay ku tusaysaa dalalkan dhibaatadu ay ku dhacaysana inay la qabsadaan ay tahay. Dunida horumartayna, for example Kyoto Protocol haddaan dib kuu celiyay intaan Paris Agreement la imaanin, wuxuu xoogga saarayay dalalka horumaray. Ayaga aad focuska u saaraya uu lahaa adinkaa bahashaan wasakheeye, adinku kaalaya wax ka qabta. Marka legal binding oo maxkamadna lala tegaya ma aha, laakiin waa system dunidu ku heshiisay, lana rabo in dhibaatadan waaqiciga ohoo muuqata maanta ee climate changega dal walbaba uu contribution ka geysta sidii wax looga qaban lahaa.
Marka waan ognahay in Wasaaradda Isbedelka Cimilada iyo Arrimaha Deegaanka ee hormuudka ahayd samaysanka NDC 3.2, adigo wakiila uga ahayd. Waxaa loo gudbiyey UNFCCC. Marka doorka UNFCCC muxuu yahay?
UNFCCC horta waxaa weeye waa custodianka conventionka climate changega, waana hay'adda UN-ta wakiilka uga ah regulate garaynta iyo kormeeridda iyo la socoshada heshiiskii Paris Agreement. Marka doorkeeda waxaa weeye, number one, markay Soomaaliya documentigan oo kale gudbiso, UNFCCC-ga iyo UN-ta kale iyo NDC partnership, Soomaaliya commitmentigii ay gashay way fulisay. Waxaa marka Soomaaliya xaq ay u yeelanaysaa oo UNFCCC hadday noqoto, NDC partnership hadday noqoto, in lala raadiyo Dhaqaalaha isbeddelka cimilada ay wax uga qabanayso. Haddana waanu wadnaayo, waanu u tegi doonaa insha Allah sidaad sheegtay. NDC partnership lafteeda ayaa Soomaaliya ka kaalmaynayso Soomaaliya inay yeelato NDC investment plan. Marka qaababka noocaas, wada shaqaynta noocaas iyo faa'iidooyinka noocaas ahaa ku jira. Haddii laakiin aanan gudbinin, dee xubinna kama noqon karno UNF. Haddaanan gudbinin waa iska joogi karnaa, xubinnimadii ka baxa cidinama dhihi karto. Laakiin haddee commitmentigii dalkii uu galay haddii uusan keenaynin, repercussionka ah in haddii wax lagula raadiyo ama aad mataqaanaa dhaqaalahan adduunku ugu deeqay isbeddelka cimilada in wax looga qabto, inaad wax ka heshaa kugu adkaanayso. Laakiin hadda way noo fududaan kartaa. Waxay un ku xiran tahay siyaasadda aan soo bandhigna annaga sidaan u fulin doono NDC 3.0 implementation plankiisa, sida aan ka dhignay ku xirnaan doontaa. Hopeful weyn baanan ahay, rajo weyn baan ka qabaa aniga in la fulin doono insha Allah.
Hadduu Ilaahay yiraahdo. Doctor, waa mahadsan tahay. NDC 3.0 wuxuu shaqeyn doonaa 10 sano sida documenti ku cad. Wuxuuna xoog saari doonaa labadaba adaptation iyo mitigation. Marka targetska waaweyn oo 10 sano kadib ay Soomaaliya gaari karto muxuu yahay oo ku saabsan labada area oo adaptation iyo mitigationka? Imise ayaan hoos u dhigi doonaa greenhouse gas emissionska? Adaptation levelkan intuu gaari doonaa oo vulnerability na yareyn doonaa? Targetska maxay yihiin?
Fantastic, very good question. Su-aal aad u qiimo badan waayo. Documentigana way ku caddahay. Dadkana waxaan odhan lahaa ha akhriyaan documentiga. Insha Allah waxaan soo wadnaa asagoo Soomaali aan ka dhignay, afka Soomaaliga lagu turjumay. Soomaaliya markaanu sameynaynay NDC-ga, oo anigii kuu hormariyo, waxaan ku yidhi waxaanu samaynay greenhouse gas emission baseline. Waxaanu marka ogaanay, waxaan aadnay gadaal u noqonay ilaa 2016-kii, laakiin base yearka waxaan ka dhiganay 2024-kii, maadaama documentigan uu ka bilaabanaya 2025-ka. Base yearkayagii GHG-ga ama neefaha xaddiga aynu sii dayno waan soo saarnay 54.49 milyan metric ton yaan sanadkii 2014-kii sii daynay. Assumption baan dhisnay iyo modeling markaas ah, haddaan sanadkan baseline-kayagii intaan uu yahay, intaasoo activity datana aan hayno, 2035-ka muxuu noqon doonaa xaddiga neefahan aanu annagu hawada ku sii dayno? Waxaa noo soo baxday inuu noqon doono 86.5 milyan metric ton. Wuu labalaabmi doonaa more or less. Maya, 30 iyo dhowr baa ku darsami doona milyan metric ton, sababtoo dhulkaygii baa nabaad guurayo. Xoolaha Soomaaliya maanta waxaa la yidhahdaa 57 milyan oo neef baa Soomaaliya ku nool. Ayaga laftooda way kordhi doonaan oo waan samaynay macnaha projectionka ay ku kordhi doonaan. Xaddiga qiyaasta waanu samaynay. Waxaa marka noo soo baxday 86.5, 86.5 milyan metric ton bay noqonaysaa. Waxaan samaynay marka oon dhisnay laba scenario, laba aragtiyood oo isbarbar socdo, oo la yiraahdo business as usual, sidanada haddaan ku soconno 86.5 baan noqonaynaa. Laakiin NDC baanu qorannay, barnaamijkaanaanu qorannay, investmentaanu u raadinaynaa, NTB gu aligned leeyahay, asaga inaan fulinaan rabnaa. Marka business as usual scenario waa 86 baan nidhi haddaan sideed caadiga iyaga iska ahaanin. Haddii NDC-ga iyaga aan fulino from 2025 to 2035, waxaan ridi karnaa 34% baan hoos u dhici karnaa. 34% 86.5 marka aan ka goyno, 55 million metric ton buu noqonayaa 10 sano oo soo socota. Marka eeg, 2024-kii muxuu ahaa? 54 million metric ton oo carbon dioxide iyo neefaha kale waxa u dhigmaa yaanu sii daynayn. NDC-gan markaan fulino 10 sano kadibna 55 million metric ton buu noqonaya. 1 million metric ton baa difference u dhexeeya. That is why Soomaaliya markay gudbisay NDC-gan, horta waxaanu ahayn dalkii 24aad ee dunida gudbiya, Afrikana dalkii saddexaad, afraad baanu ahayn, saddexaad baanu ahayn. East Africana waxaanu ahayn dalkii labaad oo Kenya, laakiin NDC 2.0 gudbisay, laakiin NDC 3.0 dalka koowaad baan East Africa ka noqonayna. Caalamku waxaan gacanta uga dhibnay documentigan executive directorka UNF CCC, miidiyaha iyo waad kala socoteen baan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Markaan yacni waa la akhriyey documentiga, UNFCCC baa akhrisay, review garaysay, NDC Partnership baa review garaysay. Simon oo ah ninka mataqaana executive directorka UNFCCC iyo Pablo Vieira, ninka global directorka NDC Partnership, labadaba laba warqadood oo cajiib ah bay u soo direen wasiirka environmentiga iyo deegaanka, hambalyo ah.
UNF. Hambalyana.
Haddii marka aad aragto, waa public warqadahaas, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Yacni waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dal least developed country ka mid ah dalalka aad mataqaanaa dibadhaca ku jiro, in ay soo saaraan documenti noocan ah, targetna ay sameeyaan, implementable investablena uu yahay, waxay ku tusaysaa bay yidhaahdeen, ma garanaysaa, Soomaaliya siday uga go'an tahay.
Commitmentigeeda.
Ha, marka documentigan marka wax yaraan rabaa inaan ku daro. Documentkii ka horreeyey, for example, 2010, 100 iyo intaasoo page buu ahaa. Documentigan waa gebigiisba waa 39 page. Pageka soddon iyo waa 38 page. Pageka 39aad waxaa ka bilaabmayo sidii loo qoray iyo waxa inuu NDC yahay noqdo guideline ay diyaariyeen hay-adahaas UN-ta iyo sidii loo raacay baa ku cad. Qofka xitaa uu shaki kaga jiri karo documentigan sida loo qoray, from page 9 to page 48 miya mise 50, sidii documentigan loo soo saaray buu sharaxayaa. Marka waa runtii documenti mudan in la akhriyo, waanan turjumi doonaa insha Allah.
Alxamdulilah, waa mahadsan tahay. Waxaad tilmaamtay in Soomaaliya ay rajaynayso inay ka faa'iideyso kheyraadkeeda dihan ay ka mid yihiin shidaal, oo hadda waxaa socotay sahmeyn shidaal xagga badda ah oo qiyaastii in wax badan la helay la tilmaamayo, inkastoo wararku official aan ahayn, laakiin waxaa shaki ku jirin in shidaal badda Soomaaliya ku jiro, dhulkana ku jiro. Mustaqbalka dhow ama midka fogba waxaa laga yaabaa inaan shidaalkaas soo saarno waan ka faa'iidaysano. Isticmaalka shidaalka waxay ku biirin doonaan emissionska wasaqowga hawada. Soomaaliya ha noqoto mise meel kale ha lagu isticmaalo ama iibgeyn ha noqoto. Commitmentska aan galnay oo Paris Agreement, NDC 3.0, sidee isku waafaqayaan dhimista wasaqowgaas hawada iyo soo saaritaanka shidaalkaas?
Excellent question. Horta Soomaaliya khayraadkeeda inay ka faa'iidayso, that's why ereygay ahaa just a transition oo documentigan ku jira aan ku lahaa categorically uu documentiga iyaga ugu cad yahay. Yacni annaga khayraadka iyaga inaan soo saarano waa biyo kama dhibcaan, oo taa Soomaaliya shidaalkeeda yaysan soo saaranin ma dhahayso. Ereygaas waxaan ka eerayay Africa Group of Negotiators bil ka hor, meelahaas 2 bilood ka hor, Caruusha markaanu isugu nimid baa, Caruusha ma ahayne, Zanzibar baanu shir ku lahay. Waa laga hadlay Soomaaliya waxay the trajectory of Somalia ay ku socoto waa inay noqoto oil producing company.
Country.
Country, sorry. Waanu marka qiica waanu sii dayn doonaa ama meel kale aanu ku iibinno shidaalkan oo hana laga qaado, inkastoo khataruhu kala duwan yihiin, ama annagu aanu industrialized inta noqono, sifayno oo aan warshada samaysano. Maxaa marka NDC-gayga sidee buu ula qabsan doonaa? NDC-ga horta shantii sanabo mar baa la cusboonaysiiyaayo. Marka NDC-gan hadda jira 2025-ka, 2030-ka review baa lagu samayn doonaa, inu ku samayn doonaa insha Allah. Markaas waxaanu determine garayn doonaa ama aanu go'aamin doonaa haddii inta ka horeysa shidaal aan soo saarno, xitaa emissionkayaga wuxuu noqonaya review baan ku samaynaynaa annagoo ku salaynayna shidaalkii aynu soo saarnay. Halkaas marka revision baa ka dhici doono. Sideebaa Paris Agreement inaan dhinno aanu mataqaanaa aan isu waafajinayna? Documentigan GHG documentiga baselineka aanu samaynay waa documenti asagana cajiib ah, kan uu ka duwan yahay. Labada documentina waan turjumi doonaa haddii Ilaahay. 2024-kii baa noo ahaa baan ku iri baseline. Waxaa ku jira emissionka markaan go'aan ka gaaraynay, waa anigii ku lahaa emissionka marka aad cabirayso net emission, total emission iyo removables buu isu dhex yaalla. Macnaa imisaa net ahaan u gashay hawada, imise carbon dioxide iyo equivalentigeeda inta u dhiganto methane iyo hydrofluorocarbonska iyo nitrous oxide-ka. Iyo nitrous oxide-ka waxaa waye fertilizeradan iyo waxa kan iyo waxa ka dhasha waaye. Marka yaanu hawada ka saarnay.
Graph baa marka jiro reportkaas kale ku jiro cajiiba, datadina way taallaa. 2024-kii oo base yearkayaga ahaa, 22 22 milyan metric ton baanu Soomaali haddaanu nahay aynu sii daynay. 22-kii milyan metric ton oo carbon dioxide-ka iyo inta u dhiganta ahayd een sii daynay, natural removable oo 7 milyan oo metric ton ah baanu hawada ka saarnay. Waa natural removal, waxba maanan samaynin annaga, sidii Ilaahay dhulkayaga u sameeyey buu ahaa. Laakiin cawska Ilaahay noo bixiyey, geedaha Ilaahay noo bixiyey yaa ka saaray. Carbon sinking baa la yidhahdaa, sequestration ku sameeyo intay ka saaraan. Haddii marka waxaanu leenahay xeebta ugu dheer Africa, Soomaaliya wetlands dalalka la yidhaahdaa lagu tiriyaa. Haddii madaxweynuhu, for example, ereygii uu yiri yaha 1 million geed hala tallaalo ah, imisaanu ka saari karnaa hawada annaga annagoon hadda waxba ka saarin? Yaan 2024 net emissionku 15 milyan buu ahaa, laakiin total emissionku wuxuu ahaa 22 milyan. 7 milyan ka mid ah natural removal bay ahayd. Haddii marka annagu aanu intaa inta uga sii dhowaano, aanu mataqaanaa, waa naqaanaa meesha aanu ka samayno emissionadane, aan land restoration iyo afforestation iyo mataqaana mangrove planting iyo qaababkaas aanu samayno, imisaanu ka saari karnaa?
Nature based solutions.
Nature based solutions, howlahaas oo dhan markaanu samayno, imisaan ka saari karnaa? Ani marka waxaaban aaminsanahayba, annagoo ka faa'iidaysanayno sida Ilaahay dhulkayagu u sameeyey, ama ha noqoto imise island ama jasiiradood baa ku taalla Badweynta Hindiya Soomaaliya xadkeeda ah, lama soo koobi karo. Simple, imisa wetland kale ah baan yeelan karnaa? How much nature based solution baanu samayn karnaa? Ani marka so positive baan ahay in shidaalkayaga la soo saaro. Mataqaanaa, shidaalka markaan soo saarnana, hadda waxaan kaala hadlaya oo keliya waa natural removalski. Shidaalkaas markaan soo saarna, waxaan awoodi karnaa haddana renewable energy inaan samayno. Soomaaliya marka waxayba noqon kartaa, baan aniga aaminsanahay, honestly speaking, net zero by 2020, by 2050. Waana barnaamij kaloon diyaarinayno. Hadda waxaanu diyaarinaynaa LTLED, waxa la yidhaha long term low emission development strategy and vision, oo caalamka uu ku heshay by 2050 dalalku inay net zero noqdaan. Macnaheedu maxaa? Shidaalkaaga ka guur maha, maa laga guura ama yaan laga guurin, laakiin aniga kaarboonta iga baxdo equivalentigeeda ama inta u dhiganto inaan hawada ka saari karaan rabaa.
Dabcan waan sugi doonaa 2030-ka ayaan sugi doonaa, oo aan rajeynayno xilligaa ka hor inaan ogaano in shidaalkii lasoo saaray mise laga faa'iidaysto.
Absolutely.
Doctor, waa mahadsan tahay. Hadday mar waxaa tilmaamtay NTP oo National Transformation Plan oo Soomaaliya ay qaadatay sanadkan 2025-ka ilaa 2029-ka socon doono, oo qorshaha horumarinta ama isbedelka qaranka ah, oo qorshaha ugu muhiimsan oo dalkan uu leeyahay, sidii Soomaaliya sidee u ekaanaya 5 sano kadib, dhowr sano kadib. Sidee marka NTP gaas aligned ugu yahay NDC ga in terms of implementationka? Qaab noocee hadhowt u fudeyn doontaa? Leanna NDC gu hadduu keliya ku ekaado wasaaradda deegaanka oo dalkao dhan u wada gaarin oo dowladoo dhan ka wada shaqeynin, way adkaanaysaa inuu NDC oo implementable noqdo. Marka waa sidee qorshaha iyo mechanismska ugu talgasheen inay loo fulin karo, sidoo kale xiriir ula leeyahay NTP ga?
Su-aal aad u fiican waay. Hal midoo aan caddaynayaa jiro. NDC-ga horta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxay ka tahay lead, hogaamiye, laakiin entirely NDC-ga dalkaa iska leh. Waa documenti qaran waay, nationally determined contribution. Sida aanu u diyaarinay NDC 3.0-gana wuxuu waaqacayay qaabkaas isaga ah, sababtoo ah wasaarad ama hay'ad dowladeed ama federal member state aanan ka qayb qaadanin ma jiro. Markaan usoo noqdo marka NDC-ga iyo NTP-ga, markii aanu sameynaynay prioritizationka ama mataqaanaa waxyaabaha hortabinta u leh NDC-ga activitiyadooda, waxaanu in badan waqti aniga aan ku bixiyey runtii, xafiiska prime ministerka oo aad u mahadsanna ay mataqaanaa qeyb lixaad le ka qaateen Sidii aanu isu waafajin lahayn priority-ga NTP-ga iyo priority-ga NDC-ga. Waxaan xusuustaa afar shir oo kala duwan baanu la yeeshay personally aniga tiimka xafiiska prime ministerka oo markaas hormuudka ahaa NTP-ga. Marka waxyaabaha NDC-ga ku jira, literally waxaan xusuustaa aad maalin aan u qoslayo livestock sectorka, for example, shir aanu ku jirnay waxaa la yidhi, "Aaway livestock sectorka? Maxaa kaga jira horta NDC-ga?" Marka documentigan hadda aan kuu sheegayo oo pagekan hadda haddaad fiiriso pageka oo mitigationka oo kale iyo adaptationka, livestock waa sectorka ugu weyn, sababta 1.2 billion yaa livestock kaliya mid ay kaga jiro, maxaan ku iraahdaa, adaptation sector. Marka documentigan hadda wuu kooban yahay, laakiin datadii ka dambeysay in documentigan lasoo saaro yaanu soo bandhignay. Walii livestocka ka socday waa qanacnay annaga, meeshaan waxaan rabnayba waxnagii oo dhan halkaanay ku jiraan ayagu. Marka waanu iswaafajinay. Documenti aan silo ku qornay ma ahayn ama mataqaana qolo gooni ah ay qoratay. Way isla jaan qaadeen. Haddana waxaan heshiis ku nahay investment planka iyo implementation planka marka la samaynayo in xafiiskii prime ministerka, NTP oo dhan, sectoradii kala duwanaa, wasaaraddii qorsheynta, wasaaradihii kale, wixii oo dhan aanu haddana dib isugu soo noqono, isla wada qorno. Marka sidaasaanu isu waafajinay, waana iswaafaqsan yahay already.
Dr. Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan rabay inaan kaa wareysto arrinka adaptationka ah. Priority areaska adaptationka aan saarin waa kuwe? Agricultureka, tamarta, biyaha, waste management iyo yani marka qaarkood sida loo maareyn naftigeeda. I hope inay ay ku jirto. Leanna haddii wastiga si qaldan loo maareeyo, problem bay noqonaysaa oo deegaankii dib ugu soo laabanaysaa. Maadaama Soomaaliya ay aada ugu soo lalaabtaan abaaraha iyo cunno yarida iyo barakaca ay sababto isbeddelka cimilada, siduu u xalinayaa prioritieskan ka leenahay adaptation within the NDC 3.0?
Fantastic. Aad baa umahadsan tahay, Maxamed, mar labaad, Okaash saaxiibkay. NDC-ga markaad fiiriso documentiga, haddaad fiiriso sectionka 4.4, sorry, 4.4 ma aha, haddaad fiiriso the entire four sectorka 4.0 adaptation, article 7ka ka hadlayo, pagekiisa koowaad waxaa ku yaala graph. Graphkaasi wuxuu kala dhigdhigayaa priority-ga adaptationka uu noqon doono. Pageka 15aad haddaad fiirisana, asagoo waa waadix ah baa kuu soo baxaya. For example, waxaa tableka saddexaad ee pagekaas ku yaalla wuxuu sheegayaa, uu ku leeyahay specific sector adaptation activities under cost estimate. Marka ugama aanan tegin activity keliya, xitaa cost estimate ku bixi karaa sheegnay. Marka waxaanu isku qaadnay, let's say, agriculture, livestock, fishery and food systems aa ugu horeeyo. Marka aad fiiriso oo afartaas area, waxaan u kala saaraynaa crop production, livestock management and production, fishery, waxa intaasaan u kala saaraynaa. For example, crop production oo kale marka aad fiiriso, promotion of climate resilient technologies and drought tolerant varieties oo kale in Soomaaliya la isticmaalo, haddii abaarihii ay dhacaan, roobabkii ku yaraadaan, in mataqaanaa xitaa seed systemskaan isticmaalayna ama abuurada aan isticmaalayna yaanu soo jeedinay nooca uu noqon doono. Aniga agriculture background baan leeyahay, sidaad sheegtay, agriculture entomologist aan ahay. Marka crop varieteska iyo seed systemski baan ka hadlaynaa, crop diversificationkii baan ka hadlaynaa iyo rotationkii. Livestock oo kale waxaan ka hadlaynaa restoration of degraded land. Marka aan restoration ku samayna ama dib u hagaajin aanu ku samayna dhulkii nabaad guuray, dhaqashada xoolaha xitaa way ka duwanaanaysaa sida hadda aan u dhaqano. Waxaanu ka hadlaynaa promotion of sustainable grazing system and fodder production. Annaga hadda xoolaha waxaan u tabcanaa si uun iska mataqaanaa, xooluhu kuma noolina, ayagaa nagu nool maantoo dhan, si haphazard ah, stress grazing ah, qaabab noocaasaan u dhaqanaa. Marka sectorada intooda badan, agriculture, livestock, fishery iyo food systems waa one sector oo adaptationka uu ka hadlayo. Sub activities tira badan bay leeyihiin. Waxaa ku jiro integrated water resource management, subsectors kala duwan bay leeyihiin. Integrated public health resiliency baa ku jira.
La isweydiiyey, dhowr jeer baa la weydiiyey, health xaggee ka soo galay climate change? Yacni climate induced diseaseska ama climate changega cudurrada ay keenaan, koleeraha iyo diarrheada iyo daacuunka iyo intooda badan markay fatahaaduhu dhacaan baa laga qaadaa. Marka annaga perspectiveka waxaan ka fiirinaynaa climate induced health system. Sub activity tiro badan buu leeyahay. Infrastructure and urban resilience baa soo gelaya, oo ah roadskii, airportskii, bridgeskii, portiskii, sababtoo ah haddii daadadkii ugu waaweynaa ee sanadkii hore dhacay, waxaa weeye ilaa toddoba bridge buu dalka ka baabi'iyey.
El Nino.
Ya.
El Nino.
El Ninadii hore.
Oh.
Haddii bridgeyadaasi aan la dhisin, social service systemkoo dhanaa lumayo. Marka waa adaptation waaye. Ma sideen ula noolaanaa? Mitigationkana way geli doontaa, laakiin airportiga lacagaan u qoondaynay airportiska in the adaptation system. Dekadaha dalka lacag baanu u qoondaynay in qashinka lagu tuuro, in, I mean, bridgeska iyo drainage systemka lacagaan u qoondaynay, sababtoo ah daad waa noo imaan doonaa. Daadkaas noo yimid, mid bridgekaas muu naga goyn doonaa? Haddana waa inaan marka la noolaana. Adaptation marka kaas waa disaster risk reduction baa ka jira oo sub activity tira badan leh, oo early warning systemka iyo waxyaabihii ay soo degla. Just transitionka ka mid ahoo promotion of green energy iyo mataqaana green jobs iyo safety net iyo vulnerable groupska ay wixii sidii loo taageeri lahaa. Gender equity and the social inclusion baa ka mid ah waxyaabaha mataqaana adaptationka uu ka hadlay, yacni bulshooyinka qaar.
adaptation.
Markaad Soomaalida siday u yeesha leedahay, marginalizationka wax jira waaye. Marka social inclusion, bulshadan sibay u nooshahay, sida ay u nooshahay waa in mataqaanaa inclusion ama ka qaybgelin loogu sameeyaa NDC-ga, NTP-ga, NAPka intoo dhan, so that bulshadaas waxay awoodi doontaa dhibaatooyinka isbedelka cimilada ay kaysta inay la noolaadaan ayagoon dhib weyn gaarin. Waa ka mid. Waxaa ka mid ah oo mataqaana climate education baa ka mid ah, oo for example loss and damageka markaan ka hadlayno kale, waxaanu ka hadlaynaa in la develop gareeyo ama la qoro ama la soo saaro national loss and damage financing strategy and mechanism. For example, bridgedaas naga burburay oo kale waa loss and damage. What strategy baanu ka leenahay haddaanu dal nahay annaga ama dowlad nahay inaanu diyaarino qaabkaas? Priority kalaa ku jiro oo dhowr ahoo tiro badan adaptation sectorka. Waxaa ka mid ah climate education. Wasaaradda waxbarashada way bilowday already, laakiin curriculumyadayada waagii annaga juqraafiga naloo dhigi jiray, adinka maydnan baa soo gaarine, annaga waxaa nala bari jiray bacaadada iyo barkhaanada, seefooyinka waxa la dhaho, siduu dhulka topografiyadiisa u kala samaysan tahay. Laakiin maanta waxaan rabaa photosynthesiska iyo waana la bari jiray, laakiin jugraafiga inuu maantay ka duwan yahay kii shalay la dhigi jiray, sababtoo ah dunida weji cusub bay gashay. Greenhouse gas emission, annaga de af Soomaaligu ahayo neefaha hawada diqowga hawada geystaana la oran jiray, laakiin iyagii faahfaahsan, curriculumku cad yahay, wiilka ama gabadha yarka ah ee fasalka saddexaad, afraad dhiganayo, marka ay secondaryga ka qalin jabiyaan inay yaqaanaan waxa climate change impactiga ay samayso iyo sida mataqaanaa NDC-ga inay yaqaanaan.
Sax waay.
Qaab noocaas oo kale ah wuu ku jira. Waxaa ku jira climate peace and security, sababta displacement baa maalin walba nagu dhacda annaga. Waa inuu jira sectorkan la yirahdo climate peace and security. Climate change mar walba waa jiraya. Dadka mararka qaar because of climate change baa la isu diriraa, abaaraha waxa ka ay sababaan baa la isu dilaa. See loola noolaadaa annagoon isdilin? Waa biyaha iyo daaqa iyo annagoon isdilin oo nabad qabno, seenu isula noolaanaa ulana noolaanaa dhibkan annaga nagu dhacay?
Biyaha iyo Sax waay.
Governance system waa inuu jiraa, ma garanaysaa? Ma garanaysaa climate changegan iyo priority way ruleskii, regulationadii, actigii, wixii oo dhan in dalka ama dowlad goboleedii ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto ama community based system ha noqoto, intaba mataqaanaa aan u diyaarin.
Marka waa shaqo Waa shaqo guud oo bulshadu iyo dowladdu wada leedahay oo u baahan sector kasta in dib loo qiimeeyo, looga fikiro qaabka uu shaqayn jiray, hadday noqoto waxbarashadii, Dhismihii, biyihii, tamartii iyo wax kastoo kale.
Marka hadda waxaanu soo bandhignay, waxaan waa big area, waanu soo bandhignay. Hal mar lama wada qaban karo, ilaan barnaamijka waa 10 sane.
10 sano, ha.
By December waxaan diyaarinaynaa ilaa afar shan programmatic approach system oo investment plank ah, biyihii and renewable energy, maxaan ku iraahdaa, climate resilient production systemkii, land use and land management, livestock production, aduu afar ama shan area yaan si programmatic u diyaarin doonaa. Kaa marka waa adaptation. Mitigationkana intoo kaluu leeyahay. Waxaa jira, for example, barnaamij la yiraahdaa Mission 300 oo Africa oo dhan ka dhexeeya, World Bank.
World Bank.
Marka World Bankiga lacagtu siiya, laakiin aragtida ka dambeysa Mission 300 waxaa waaye 600 million people in Africa oo Afrikaan ah yaan haysanin Koronto.
Koronto.
Afrikaanku marka madaxda Afrikaanku intay isu yimaadeen bay yidhahdeen, "What can we do?" Waxay soo go'aansadeen marka by 2030 50% of 600 million kaas ka mid ah in ay koronto hesho, which is 300 million. Marka Mission 300 waa 300 million people in Africa should have access to electricity by 2030. NDC-ga iyaga waa ka mid. Qaabkii aanu waxaanu calculate garaynay Soomaaliya, waanu fiirinay 60 something miya adu yaan lahayn, waa documentiga uu ku jiraa, electricity access aanu lahayn 50%.
Percent miya?
Ha, 50%. Marka ma gaari karno annaga. NDC oo kale 11 12% baan calculate garaynay. Budgetka NDC-ga mitigation pathwayska yaanu ku darnay, hadday noqon lahayd cook stoveski, hadday noqon lahayd renewable energy, hadday noqon lahayd eco ee electricity system, qaabkaasoo dhan waanu ku darnay. Marka I hope inuu caddaan doono mataqaana, annaguna haddii haddaanu noolnahay, idanka Ilaahay waa joognaa.
Hadduu Ilaahay raaco. Waxaad tilmaamtay climate education. Waxaan rabi lahaa inaad yaro faahfaahisid sida climate education u tahay adaptation, sida u tahay shaqada jaamacadaha, macahidyada sida ICE Institute oo kale iyo iskuulada iyo wasaaradda waxbarashada haysa oo kale, sidee qeyb weyn uga noqon kartaa la qabsi isbedelka cimilada?
Fantastic. Tusaale yar baan ku tusayaa. Geedka marka la abuuro waa sourceka ugu fiican ee mitigationka geed marka laga hadlayo. Curriculumkayaga primary, secondary, tertiary yaanu curriculumyo cad u samaynay oo ah adaptation, let's say climate change curriculum, climate change, tackling impact of climate change. Wiilka iyo gabadha yar marka la yiraahdo la baro qiimaha geedku uu leeyahay ee uu qaato oo uu gurigooda hortiisa uu geed yar ku tallaalo oo cunugaa yarka ahi uu isdiray asaga, waa hal qof oo ilmo yar ah oo la baray qiimaha geedku uu leeyahay. Imise carbon buu wiilkaa ama gabadhaa yartaa hawada ka saari karaa asaga? Then hawadii markay dee wuxuu yareeyey, ma ogtahay, impactigii climate change-ga, wuxuuna yareeyey xitaa dhicitaankii shoogana wuu yareeyey, sababtoo ah marka carbontan iyo hawadii ay iska qabowdo laga saaro waa marka waxa ugu yar waay. Waxaa la bari karaa cunugu recycling, marka recycling, mataqaanaa chapter curriculumkaaga uu ku jiro recycling iyo reprocessing bacahan iyo waxa kan iyo oo la baro oo la isxilqaamo, clean environment baa meeshii ka dhashay. Marka ilmaha yarka ah curriculumka la baro biyahani inay mataqaanaa drip irrigation inuu ka macno fiican yahay ee mataqaanaa flood irrigation oo kale, sababta flood irrigationka wuxuu keenaya kanaaladii aan anagu jeexan jirnay oo beeraha lagu waraabin jiray ee soil erosion bay samaynayaan, waste of water bay samaynayaan, everything.
Waa unsustainable.
Marka waa unsustainable, waa climate damage waaye, environmental damage waaye. Drip irrigation qiimaha uu leeyahay marka la baro ilmahan iskuulka lagu baro, how much buu adaptation iyo mitigation ardaygaasi sameeyey waaye. Greenhousekan ama fruitskan, for example, ee perishableka iska noqonaya, marka la baro the use of greenhouse, greenhouse hadda ma aha greenhouse gas emission, laakiin farmkii greenhouse, better farming baan dhihi jiray waagii aan ardayga, Better farming systemkan marka uu ka mid yahay curriculumkaaga, productionka food systemska imisay ka qayb qaadan kartaa wey.
Waa farmkii.
Marka totally climate education waa key to tackle the impact of climate change baan aaminsanahay aniga.
Waa ku faraxsanahay in aad sidaa tiri, shaqadaan hayno inay wax weyn ku biirinayso la qabsiga isbedelka cimilada ee dalkeena.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan soo gaarnay qaybtii dambe. Intaan u gudagalin climate finance ayaa mar waxaa tilmaamtay NAP ama National Adaptation Plan iyo NDC, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
NAPku qayb ka mid a NDC buu noqdaa, ama NAPka wuxuu noqdaa qayb quudiso qayb ka mid ah NDC-ga, sababtoo NDC-ga wuxuu leeyahay mitigation pathways, article 4, I mean, oo dee sii kala baxbaxayo carbon creditkii waxaas ay hadda lagu soo biiriyay soo geli doonaan, iyo article 7 oo adaptationka, dibna ugu noqonaya Paris Agreement 19-kii qodob article ee Paris Agreement. Paris Agreement 19 article waay. Article 4 kuna waa mitigation pathways, article 7 kana waa adaptation. Marka adaptationku waa qayb ka mid ah mitigationka ama quudiso, sorry, mitigationka maha, NDC-ga ama qayb NDC-ga marka la qoro in la fuliyo ay tahay. The good thing marka waxaa waye dalkeena hadda adaptation plan buu leeyahay oo aan gabagaba ah, weli lama publish garaynin, laakiin within this coming month in la publish garayn doonaan rajaynaya. Review baan ku wadnaa. Mitigation adaptation planka yaga wuxuu la hadlayaa NDC-ga yaga, oo inta badan oo NDC-ga ku jirto adaptation ah waxaanu xitaa kasoo minguurinay oo mataqaanaa informed ka dhigay NDC-ga adaptationkii markaa socday. Marka way iswaafaqayaan mitigate adaptationka. For example, waxaan niri waa 6.3 halkan, laakiin adaptationka dalka u qoran waa 2.4, laakiin waa 5 sano, kana waa 10 sano. 2 point ma 2.8 buu ahaa mise 2.4? Ma xusuusto. 2.8 inuu ahaa baan u malaynaya. 2.8 times 2 oo 5.6, 6.3 giibu marka imanaya. Marka qodobo ka maqan kaabaa kan ku jira, marka sida loss and damage, just transitionka, qaybo badan oo kaa ka maqan yaa kan ku jira.
Iska dhow yihiin.
Marka way isqaadanayaan.
Waa mahadsantahay.
Waxaana rabaa inaan ku daro meeshaas uga faa'iidaysto weliba adaptationna 2.8 ha loo raadiyo, NDC-na 11 million ha loo raadiyo.
Billion.
Oo billion ha loo raadiyo, isaga waa 2.8 billion ha loo raadiyo. Marka sidaas 11.5 plus 2.83, 14 billion bay Soomaaliya climatekeeda u baahan tahay. Ma aha 2.8 billionka adaptationku u baahan yahay waa part and parcel of this 6.3 billion ha.
Kaliya waxaa u baahannahay 11 billions.
11.5 billion ha, taasaan u baahan.
Isla climate finance aan galnayba, NDC-gan oo 3.0 waxaa ku qoran 11 bilyan in loo baahan yahay. Waxaan ka nimid number ka badan oo 50 bilyan gaaraya kii hore. Farqigaas maxaa lagu saleeyey lacagtaas?
Farqigaas waxaa lagu saleeyay very simple, way caddahay. NDC-gan wuxuu salka ku hayaa stocktake iyo baseline la sameeyey, data primary ah, analysis dhab ah oonu isticmaalnay system la yirahdo IPCC, in Intergovernmental Panel Climate Change software ay leeyihiin qaab wax lagu cabiro.
climate change.
Waxaan kale oo aan iibiyey aniga ee barnaamij la yirahdo LEAP, Low Emission Adaptation Platform. Data primary ahna waanu aruurinay, analysis baanu samaynay. Analysiska markaanu samaynayna modeling iyo forecasting baan samaynay. Kani marka cilmi buu ku salaysan yahay oo 11 billionkan aynu soo saarnay realistically waxa dalkani 10kaas sano u baahan yahay si uu u dhimo 34 percent of its emission, of our emission. Marka stocktake baa la sameeyey, waxaa la sameeyey baselinekii, modeling baa la sameeyey, Consultationa la sameeyey, dadka aaraa la weydiiyey oo xogogaal aad u ahayd, priority-ga dadkaanu weydiinay oo aanu ku salaynay waxaan oo dhan.
Consultations.
Marka farqigaas aadka u weyn baa u dhexeeya. Halka kii hore dee consultantiye ay qoreen, isku day wanaagsan buu ahaa, wax fiican buu ahaa, laakiin ma ahayn data based system, ma ahayn, assumptionnaa lagu dhisay.
Anigu qolyihii hore oo wax ka involve gareeyey baan runtii interview badan la yeeshay. Marka waa sidaasay ku kala duwan yihiin.
Marka lacagta tirada badan le xagee ka imaaneysaa? Waana ognahay budgetka dowladda Soomaaliya wuxuu waa 1 bilyan iyo dhowr boqol oo kun. Lacagta badankeena lacag kaalmo shisheeye ayay u badan tahay. Marka lacagtan oo 11 bilyan ah, sanadkii average 1 bilyan ah kala dheeri ah, xagee ka imaaneysaa?
Labaanu u kala qaybinay. Markaa documentiga adiga waad akhrisay, waan hubaayo, dee waabaan ogahay inaad akhrisay. Sababa su-aalahaagii bay ka mid ahayn amaba way kuu soo socotaa. 100% waxaan u baahannahay waa 11 billion, laakiin waxaan idhi dowladda ama dalka Soomaaliya, maadaama uu Paris Agreement ama heshiiskii Paris uu xubin ka yahay, ha la yimaado unconditional support wax kaga qabanaya, macnaha wax ka qabad aan shardi ku xirnayn, inaanu hawadan wax dhimayno, greenhouse gas emissionka inaanu dhimayno. Dalku ha la yimaado qorshe aan shardi ku xirnayn. 5% baanu marka ka dhignay unconditional reduction, unconditional support. Dowladda Soomaaliya marka waxaa laga rabaa ama dalka waxaa laga rabaa, shantaas waa affordable waay, waa la heli karaa aniga saan aaminsana, sababtoo consultationadii aanu sameyneynay, wasaaradihii aanu engage garaynaynay, oo wasaaradda maaliyaddu ka mid ahay, DG-yadii aanu engage garaynaynay, wixii oo dhan markaanu fiirinay programmatically sida loo samayn karo, waxaa noo soo baxday in programmada dalku ay fuliyaan oo wasaaradaha kala duwan iyo institutionada iyo macadyada kala duwan ay fuliyaan, haddii waxa hadda lafteeda ay wadaan. Tusaale yar baan ku siinaya. Wasaaradda beeruhu climate smart agriculture bay wadaa. Budgetkaasi waa climate related budget waay, ama World Bankiga ha ka yimaado ama budgetka dowladda ha ka yimaado, waa climate related, climate smart agriculture bay wadaan. Budgetka noocaas ah yaa waxaa coding loo samaynayaa ah dalku percentage intaa la eg buu beeraha wax kaga qabtay to reduce greenhouse gas emission as well as adapt to the climate change impact. Wasaaradda xanaanada xoolaha sidoo kale samaynayso, tan environmentiga sidoo kale samaynayso, energyga iyo biyaha midda ahbaa sidoo kale samaynayso. Marka la isu geegeeyo, dalku wuu awoodi karaa budgetka ama ha ka helo World Bank ama donor kale ha laga helo, laakiin budgetka oo la yiraahdo dowladda lagu kabaa iyo kan dowladdu dee aanu ka aruurino, mataqaanaa, revenuega annaga aanu samayno, waxaa loo allocate gareeyaa hay'adaha kala duwan ee Yaa loo kala allocate gareeyaa.
Dowladda.
Marka waxay u baahan yihiin in coding un loo sameeyo climate related activity, wasaarad hebel, institution hebel intaasuu qabanaya, 5% ka badan bay noqon kartaa. Marka caalamku uu arko inaad unconditionalkaagii adiga aad gaartay ama aad ka shaqaysay ama banaanka ku yaalla, kaalmada aad helaysaaye 95 percentiga ah way kaaga fududaanaysaa haddii aadan sidaas samayn. Xaggee ka imaanayaan marka? Soomaaliya waxay soo saartay investable and implementable NDC, oo ah NDC la fulin karo lana maalgelin karo, shuruudihii NDC 3.0 na ka mid ahaa. 95 percentage, 900 oo milyan ba Soomaaliya caalamka uga baahanaysaa sanadkii. Vertical fundska iyo donoradu, haddii Soomaaliya ay la timaado real programmatic implementable system, ayna ku darto transparency iyo accountability, daahfurnaan iyo mataqaanaa in sida waxa ay tahay dhab ahaan loo fulinayo wixii loogu talagalay, waxaan meeshayda ku fadhiyaa haddii aanan 80% helin, 50% oo mataqaanaa conditionalka inaan heli karno. Let me take you back. Marka 50% baan helnay conditionalka ah. 50 maxay noqonaysaa? Waa 500 million. Already 100 million hal project baa Soomaaliya siiyey oo GCF ah. Markaanu vertical fundiska isu geyna climateka, GCF, GEF oo ah Global Environmental Facility, Adaptation Fund, kuwa kaloo jirjiro iyo bilateralka, haddii hal project 100 milyan uu bixiyey, intaas markaan isku dardarana 400 milyan in laga heli kara haddaan la imaado dee jidkeedii yaan aaminsanahay. Assume Assume marka 50% baan ka helay meesha 95% ka rabay. Soomaaliyana shanteedii bay laba timid, 55%. By 2030 meeshii aan ka dhimi lahaa 34% aan dhimi lahaa, waxaan dhimayaa almost 20%. Emissionkaygii ahaan lahaa 86.5 million metric ton wuxuu noqon doonaa 60 iyo xoogaa million metric ton. Marka mar walbo ani trajectoryga aan ku socdaa marka way caddahayo, waa meel guul ku dambayn doonta waay, laakiin waxay u baahan tahay proper programming system, not project level. Project maalin inta meel lagu tuuro ee iska dhammaanaya macno ma sameeyo, laakiin waa inuu jiraa a holistic programmatic level. UN-tan marka ay programmada samaynayso, dowladdu waa in ay isticmaashaa system la yiraahdo. UN way leedahay, waan ka warhaya, waan u shaqayn jiray UN joint system. Mashruuca hadda tusaale yaraa jirta, JOSPIL la yiraahdo. Waxa dalku u baahan yahay waa mashruuca noocaas ay in kaasoo kale oo dhowr ah oo UN-ta ama ciddii fulinaysa ama dowladdu hadday fulinaysa ama wasaaraduhu ay fulinayaan, joint oo big program ah oo dhowr xaba ah. Haddii marka ay noo caddahay targetka yaga, haddii ay noo caddahay istaraatiijiyada aanu ku fulinayno, haddii aanu la nimaanaa proper transparency, daahfurnaan dhab ah iyo accountability, anigu waxaan qabaa in la gaari karo.
Rajada intee la eg tahay in taa la gaari karo oo waxaas aa sheegto dhan aan la imaan karin muddo 10 sano noo haysanaa?
Ma noqon karo pessimistic oo mar walba waxaan, inkastoo optimistica lagu noolaan karo, laakiin waxaan aaminsanahay dalku hadda haddii uu ka baxo marxaladan dagaalka iyo mataqaanaa wada shaqaynna ay dhacdo, doorasho la galo oo hadda caqabadaha taagan laga gudbo, waxaan aaminsanahay in la maarayn karo middan kale ee fulintaas ah. Laakiin inta aanu siyaasaddu naga khariban tahay annaga ma gaari karnaan aaminsanahay. Marka inaanu anagu isi saxnaa Political will, leadership style ah dhab ahaan maantay, I mean, dowlad goboleed baa xagga ah, dowladdii dhexaa sidaan waa la is haystaa, dagaala xagga ka dhacayo, that we have to kill.
Marka political will oo baahan.
Marka ay political willkaas uu noo yimaado, wax kaloo dhan waa
Arrinka ka waran institutional capacity hay-adaha Soomaalida, especially kuwa dowladda leedahay iyo competency dadka ka shaqeeya?
Soomaaliya waxyaaba lagu dilaa jiro, and I can confidently say markaad ama UN la sheekaysato ama donorska ama qaybaha lamidkaad la sheekaysato, waxbaa lagu sheekaystaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu capacity ma leh, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed capacity ma leh. Marka programmada waa in ama UN loogu dhiibaa ama NGO loogu dhiibaa ama saas loogu dhiibaaba yaa la isla dhex maraa. An fikir ka duwan baan qabaa. Dadka Soomaaliyeed iyo da'yarta soo koraysa Soomaalida ah, marxaladan aan arkayna ku sugan, dal la capacity ah inuu jira ma aaminsani. Capacityga dadka Soomaaliyeed waa buux, in badan oo waxtar ah oo wax qaban karto oo tirada ka badan oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah baa jira, laakiin hal mid bay laayihiin. Afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa enabling environment ama jawigii u sahli lahaa halkii dadkaasi ay ku shaqayn lahaayeen.
Shaqadaas inay qabtaan.
Marka ciddii partnerka kula ahayd ee third partyga ahayd ama UN ahayd ama mataqaanaa ahayd ay ku yiraahdaan capacity ma leh, mas-uul meel fadhiyana uu yiraahdo, way soo martay, uu yira hay-adaha uu ku yiraahda capacity ma lihine waxaas noo qabta, dee weligeen capacity la'aanaan ahaanayna. Waa midda sababaysana in badan oo da'yartayda ka mid ah ay badahaas maraan. Marka capacity waa jirtaa.
nasiib darro.
Dadka dhalinyarada soo kacaysa ee Soomaalida ani waan la shaqeeyey. Tusaale cadna waxaa u ah NDC ganaanu hadda ka hadlayno. Dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa ka shaqaynayay, 7-8 bilood baana lagu dhammaystiray documenti asaga oo intaasoo kale lagu dhammaystiray oy Soomaali led ahaana ma jirin. Marka practical waa living example waa NDC-ga Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed capacity ma leeyihin mise ma laha? There is a living example here.
Ereyga Somali led baa dhowr ma kusoo celcelisay. Lacagtan aan u baahannahay Ma noqon kartaa lacag Soomaali jeebkooda ka timaada?
Lacag iyadoo dhan ma noqon karto, laakiin Soomaalida contribution bay samayn kartaa. Haddii tusaale yar baan ku tusayaa, dadkayaga xawaaladaha waayey, ma aqaano hadda intay dhan tahay, laakiin 2011, 2011-kii, ani waxaan country director ka ahaa hay'ad la yirahda FEWS NET, Famine Early Warning Systems Network. 2011-kiina dalka waxaa ka dilaacay macluul. Warqadii lagu declare gareeyey macluushaas, aniga gabar Garoni Maloney la yirahdo, hay'ad FSNAU la yirahda, isla qornay. Analysiska aan samaynay bay ka soo baxday. Responsiga markii la sameynayey, xawaaladaha Soomaalida iyo diaspora contribution to the Somalia two times ay ka badnaayeen conventional aidkii dalkan soo gelayay. Haddii marka dadka yaga wax haysto loo sameeyo enabling environmentigii baan ku celinaya, ama jawi u saamaxayo inay shaqaystaan oo colaadahani ka dhammaadaan, imise qof oo aad adigu garanaysa baa waxay dhisi karaan warshado renewable energy ku shaqeeya? Imise qof oo aad garanaysa ayaa waxay samayn doonaan big farming state samayn karo, beerahan waaweyn ee aseendooyinka aanu dhihi jirnay? Imisaa samayn karto?
Absolutely.
Imise qof baa samaysan karo? Maxaan ku iraahdaa, maalin dhaweyda waxaan arkayay magaalada Kismaayo la yirahdaa, qolo waxay ka samaysteen haajiskan lagu dalxiiso. Nin Soomaaliyadaa samaystay doon dalxiis buu loo samaystay, badduu dhex gashaday. Imise Soomaali ah baa samaysan karto inay khayraadka baddaa ku jiro inta la soo baxaan industrialized ay ka dhigaan? Marka annaga hal wax baa naga maqan, enabling environmentigii baa naga maqan, laakiin capacity xuma Soomaaliya ma haysato.
Warkaas waa cadyahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan qaybta monitoring iyo reporting iyo verificationka, MRV. Shaqadan waa shaqo weyn oo saa sheegtay Soomaalida dhan ay ka dhexeysa. Wasaaradda Isbeddelka Cimilada iyo Deegaankana korkii bare kale keliya ka tahay oo iyada keliya ma qusayso. Fulinta iyo isla xisaabtanka NDC sidee lagu xaqiijin karaa?
Very good. NDC-ga inaad akhrisay baan, waad akhrisay, waan ku ogahay magacigaas, laakiin intaan akhrinin pageka 36aad NDC-ga waxaa ku qoran oo ciwaan ka ah means of implementation ama Somali NDC implementation structure. Sideedaba waxaan ka soo horjeednaa wax qolo ay meel yar ku xiratay baan ka soo horjeednaa. Markaad diagramkaas yarka akhriso, waxaa kuu soo baxayo in cabinet levelku uu yahay meesha ugu sarreyso ee documentigan inuu fuliyo laga rabo. Oo sidee bay iyaga roolkooda muxuu noqonayaa? Inay political ama policy level guidance ay bixiyaan. Markay kasoo tagtana, wasaaradda environmentiga waxay tahay coordinating agency. Waxaa jiro labada qaybood ee ku xiran wasaaradda environment: whole of government approach and whole of society approach baan u bixinay. Whole of government mechanism, dowladdii oo dhan. Dowladdii oo dhan marka maxaan ka wadnaa? Interministerial waa inay jiraan NDC task force, waana inay jiraan interministerial NTB task force. Interministerialkaas markay noqdaan, waa line ministrygii, waa institutionadii kale oo waxaa jira dee agenciyaan leenahay, sida hadda SoDMA baad jirto, waxaa jiri doonta Met agency baa jiri doonta, metrology, waxaa jiri doonta NEMA, National Environmental Management Agency baa jiri doonto. Agenciyadaasoo kale inay task forcekaas galaan, dowlad goboleedyadii ministerialkina ay galaan, line ministryga kalena ay galaan. Whole of society-ga maxaa ka mid ah? Annaga halkaanaan fadhinaa, jaamacadda SIMAD baan maanta dhex fadhinaa, waa big stakeholder academia. Haddii aysan academiyadu involved ahayn, dee waxaan lama fulin karo. Curriculum baan hadaaya ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay mataqaanaa implementationka iyo financial mechanismkan ka hadlaynay. Haddii aysan research institutionada iyada iyo jaamacadaha iyaga aysan involved ahayn, xitaa tomorrow waxaan samayn doonaa stocktake marka la samaynayo, institutionada jaamacaduhu waa muhiim waay. Waxaa kaloo ka mid ah civil society organizationska ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa private sectorka oo big thing Soomaaliya ah aan la inkiri karin baa ka mid ah, partnerska yagaa ka mid ah oo mataqaanaa UN iyo donor iyo waxaas in laga wada shaqeeyo. Marka Kadibna aanu samaynay NDC technical working group. Intaas marka la reebo MRV gu marka NDC technical working group buu soo dhexgelaya. MRV o maxaa tahay? Monitoring, reporting and verification system. Haddiiba aanan samaynin, waxaan waa qabanaynaa aan leenahay, maxaanu ku cabiri doonaa baa imaanayso. Marka waa in la sameeya. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada way wadaa. Maalin dhoweyd waxaanu shir la yeelanay, waana waxay dib ugu noqonaysaa su-aashaadii ahayd Soomaaliya haddii ay iska dayso NDC-gan maxkamad lalama geyn karo, laakiin UNFCCC iyo NDC partnership iyo waxyaabahaas maxaa nooga lumaya, maxaanse ka helaynaa ee ereygii ahaa yuu dib ugu noqonaya. Documentigan maalintii la publish gareeyey, anigu waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay Seville, Spain, oo ah mataqaanaa Financing for Development. Wasiirka environmentiga iyo baanu wada soconnay, ra-iisul wasaaraha delegationka ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka yaa delegationka hogaaminaya, wasiirka maaliyaddaa joogay, wasiirka planningkaa joogay, the key ministries baa meesha marayay. Marka shirkaasi waxaa opportunity ahayd oo aanu annagu wasaaradda environmentiga iyo isbeddelka cimilada aanu si gaara ula kulanay, for example, global directorka NDC partnership. Waxaanu meeshaas kusoo heshiinay in Soomaaliya laga taageero in MRV systemkii la dhiso, and I am hopeful conceptigeedana anaa hadda diyaarinayo. Marka MRV systemkaas iyo GHG inventorygaan maanta hore sheegayay, labadaasi haddii ay dhismaan, waana inay dhismaan, otherwise dee waxbaba lama monitor garayn karo. Sababto bankable projectyadan iyo climate financegan ayaan ka hadlaynay iyo waa in cid monitor garayso, accountabilitygeeda iyo transparencygeeda og, maxaa la gaaray, maxaan la gaarin, gap maxaa ahaa soo baxay, waa inuu jiraa. Marka waa wadnaa, waana dhisaynaa, insha Allah within 6, 7, 8 months inaan ku dhisnaan rajaynaya haddii Ilaahay.
Ilaahay yiraahdo. Marka shaqada NDC halkan kuma eka. Waa shaqada bilow ah oo budget coding inaan sameyno for climate finance, bankable projects in la sameeyo, MRV gan in laga shaqeysiiyo, inventoryga oo GHG-ga in la hubiyo sugnaantiisa, shaqeyntiisa. Waxaa sidoo kale aan ogahay aan ka shaqeyneyseen implementation investment plan, implementation plan for NDCs. Iyagana kuwa waa nooga sheekay.
No, NDC foundation baan dhignay hadda. Shaqo NDC maanan soo qabanin. Foundationkii NDC uu ku shaqayn lahaa baanu dejinay. Shaqa hadday kow tahay, marka waa in NDC-gan 10-ka sane soo socota muxuu ku shaqaynaya, suu u shaqaynaya, see loo invest garaynaya, see loo report garaynaya, see loo kormeeraya, see loo monitor garaynaya, yaa ka wada shaqaynayo, priority xaggee. Dowlad goboleedyadaanu hadda bilaabaynaa bisha soo socoto. Waa documentigan documenti qaran waaye, laakiin implementationka inta badan wuxuu ka dhici doonaa dowlad goboleedyadii. Waa inaanu ugeynayo aan dhahna qarankii wuxuu sameeyey documentigan, adiga marka dowlad hebel goboleed XYZ o localize garee, se aan kula localize garayna. Markaan kula localize garayno, Puntland baan tegaynaa, all federal member states oo dhan baan tegaynaa, South West, Jubbaland, I mean, maxaan ku iraahdaa, Hirshabeelle, Galmudug. Documentigaanaan ula tegaynaa, documentiga qaranka waa kana. So federal governmentiga national policyga inay dejiso ma ahayn, way soo dejisay, aan idinla localize garayna. Marka kanaan la localize garaynaynaa dowlad federal member state kasta. Markaan la federal la localize garayno baan waxaanu hadda qoraynaa investment planka iyo implementation planka. Kaasaan haddana u geynaynaa dhahna asagana aan localize garayno. South West priority-ga adaptationkeeda iyo mitigationkeeda wuu ka duwan yahay Puntland adaptationkeeda iyo mitigationkeeda, laakiin kan si guud uu u waramay luqadii marka localkaanu ku wada hadli doona haddana. Marka yaaba isgaarayba haddaan bilowna.
Shaqada waa bilow.
Shaqadu waa bilow.
Marka si kooban, implementation planka maxaa kusoo bixda, maxaa la filayaa, iyo investment planka?
Waxaa ku soo baxayo documentigan wuxuuna siiyey direction, wuxuuna iri 11 bilyan baad u baahantihiin. Investment plankaanu hormarinaynaayo leenahay bal 11-kaas bilyan maxaanu sanadkan iyo kan ku xigiya 5-ta sanee soo socoto maxaanu medium term uga qoondayn karnaa? Marka bankable projects baan qoraynaa, concept notes oo programmatic level asaan usoo dhig. Kaasaanu dowladdana u bandhigi doonaa, u bandhigi dowladda u bandhigi doonaa maahe, participatory waaye. UN-ta, donorada, dowladda, shacabka, akademiyada, privateka, kulli baanu.
Marka prioritygaas aanu isla qaadano yaanu soo bandhigaynaa in fundraising loo sameeyo. Markaas investment plankaas markaan samayn yaan marka waxaan gelaynaa haddana see loo fulin doonaa. Implementation plankii baan marka qoraynaa. South West maxay fulin doontaa, say wax uga fulin doontaa? Jubbaland say wax uga fulin doontaa? Hirshabeelle say wax uga fulin doontaa? Galmudug say wax uga fulin doontaa? Puntland sideebay wax uga fulin doontaa? So all the federal member states maxay ka fulin doonaan bankable programmatic levelka yaanu geli doonaa. Markaasaanu iyadii haddana daadejin doonaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Marka waa jid dheer, road aan sahlanayn waaye, jid aan sahlanayn waaye, laakiin runtii u baahan exactly waxaas aanu ku tilmaanay whole of government, whole of society, and I hope inaan mataqaana Ha.
Aan gaari doono. Hadduu Ilaah yiraahdo. Doctor, su-aashii ugu dambeysay, dadkana dhegeysanaya oo whole society, whole government approach ka mid yihiinba, maxaa fariin oo reebi lahayd?
Dadka Soomaaliya dad fiican waaye, dad wanaagsan waaye, dad inay wax qabsadaan rabo waaye, dad entrepreneur ah waaye. Qofka Soomaaligu yani annaga kulley dal nala mid ah dunidan ma soo marin, Falastiinna Allah ka dhige. Dad dhowr iyo 40 sano waan burbursannahay, 40 sano in ka badan baan burbursannahay. Dalkayagu wuxuu burburay 91-kii ka hor buu burburay. Haddana dad caalamka wax ka ah baanu nahay. Horta inaanu bal annaga inta is dib isugu xisaabtana aanu niraahno, qofka Soomaaliga policies badan baa noo degsan, waxbaa noo degsan. Waxaana laga inta badan nala barayaa inaanan annaga keliya waxba qabsan karin. Of course dee cid keligii wax qabsan karta male, laakiin wax weyn baanu qabsan doonaa. Dadkana dhegaysanaya iyo bulshada iyo cid kasta oo codkan gaari kara, aniga marka waxaan filayaa marka ugu horeysa bal horta inaan isku mashquulidda annagaan isku mashquulsanahay inta iska dayno, bal qof kasta uu isku dayo: war maxaan aniga qabsan karaa? Markaan waxaan qabsan kara bulshadana maxaan u qaban karaa? Waxaa markaas imaanayso policy kasta oo ama dowladdu dejiso ama shirkadi ay dejiso ama jaamacadi ay dejiso in la fuliyo. Climate change-ga waa real waaye, wax jira waaye, saameynuu nagu leeyahay. Inta badan dadkayaga marka ay ama daad dhaco ama abaar dhaco, IDPs baan noqonaa. War IDP inaan noqono horta ma dan baa noogu jirto? Dib yar wax yar haddaan noqdo, Soomaaliya xilliyada Itoobiya Soomaaliya dagaaladeeda oon anigu korayay, waxay ahayd qaxootiyaa la abuuray. Impactigii qaxootigu uu ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed waa waxyaabaha laga soo kaban la'yahay ka mid tahay hadda, sababta wuxuu abuuray dependency syndrome, inuusan qofku waxba qabsanin. Marka qaxootiyadii kala tageen oo la burburo, 91-kii la tagay, aniga gobollada aan tagay waxaa ka mid ahaa gobolladii ugu xerada badnayd xeryaha qaxootiga. Dadkii aan markaanu aragnayna, dadkii si ay u noolaadaan bay garan waayeen, sababtoo free lunch, free breakfast iyo free dinner buu qofku helaya. Jiil lal dhan oo soo kacay baa marka sida loo shaqaysta aan la barin. Dadkayga marka hadda markastoo ay abaar yar dhacdo inaanu IDP noqono maxalba? Abaartani waa nala socon doontaa, daadadkani waa nala socon doonaan. Maxaa alternative ah? Leadershipkay dib ugu noqonaysaa markaas inaanu mataqaanaa bal systemka hadda aan u noolnahay system ka duwan oo abaar iyo daad waa nala joogi doonaa, nagama socdaan. Maalin dhaw jidkan hadda aan soo maray gaariga markaad ii soo dirtay, bohol baan kusoo dhex socday aniga. 9-kii May miyay ahayd markuu burburay roobkii habeenkii 6da saacadood socday? Soomaalida waxay heshaa roobkaas 115 mililitir baa habeenkaas da'day. 3dii biloodna koonfurta waxay heshaa 150 mililitir. Marka wax 3 bilood roob inuu da'a loogu ay ahayd marka ay scenario-du caadi tahay iyo hal habeen noo da'ay. Marka wuu nagu soconayaa, waa reality jirto. Maxaa nooga qorshaysan in marka maamul ahaan, mataqaanaa, oday dhaqameed ahaan, academia ahaan, private sectorka oo runtii wax weyn ah, inaan bal individualistic lifekan ama qofka nafteyda keliyada inta ka baxno, bal wax common loo wada leeyahay aanu wax ka tarno oon wax ka qabano? Intaasaan dadka fari lahaa.
Aad baad mahadsantahay, Dr. Cabdullaahi. Thank you very much.
Okaas, aad baa mahadsantahay, saaxiib.